Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaashiin Kheyrta Faafaaliya mar kaleeto le. Maantana waxaan karinayaa bariis saaxiibta iga soo codsatay oo ah bariis iyo digaag inaan ku kariyo insha Allah. Hal bakeeri iyo bar oo bariiska amiiri jaallaha ah, saad ujeedaanba ayaan waxaan ku shubay biyo qabow aan la dhigay insha Allah. Halkaasaan la dhigayaa biyaha qabowga ah. Markaan la dhigay waxaan soo qaatay digaag aan saaka markaan soo kacay 5 saacadood, 4 saacadood kahor intaas aan la dhigay koob qal ah oo ahay, yacni barafay ahayd, cusbo yar iyo qal yar aan isku daray, waan ku dhex riday. Marka baaquliga wuu dhalaalay, isagaa biyaha inta kala dhalay, inta kale waa qal. Markaa si aan bakteeriyada uga dhimato, lafahana uu dhanaan uga noqdo iyo wax macaan badan uu u noqdo hadhowti. Waa kana, waa ka saaraya insha Allah. Markaan ka saaray waxaan u baahnahay hadeertaan inaan marka aan geliyo insha Allah. Maxay waxaan ku shubay saliid yar, qal yar iyo filfil. Intaas raalli ka ahaada, kaamarada dansaneyd, yacni cilo farsamo darteed ilooshe halman hadal kuma jiro. Waa kana, waxaan ku daray spice xawaashi lubnaanka ah ee lagu daro hilibka ama digaaga labadaba loogu talagalay aan ku dhibciyey. Maxaan ugu dhibciyey? Wax yar, wax yar baan karsanayaa, wax badan maaha. Xawaaji keeri waaye, wax yariis ah haddii Ilaahay yiraahdo. Iyo xawaaji kuminkii, xawaajkeena dhuudhuubka ahay oo isagana wax yar ah. Wax yar waxaan uga dhigayaa waxa aan karinaya aada u yar. Hadduu qofku wax badan karinayo isagaa badsan kara, isagay ku xiran tahay intuu rabo markaas insha Allah. Waa qasayaa, qaado laguma qasi karo, axsan inaan gacanta la galo oon gacanta yacni aan ku burburiyo, yani ma burburinayo, aan gacanta aan ku dhexdhexgeliyo macnaha. Raali ahaada, sa cajiin u qasayo le wax la burburinayo iyo wax la rifaaqayo le aan ku khafiifay, raali ahaada insha Allah. Marka waa kana, waa inaan asaga dhan si fiican u dhexgeliyo oon ka raadiyo haddii ay leedahay meelaha dufduf iyo waxaas iyo lugaha agtooda iyo waxaa ku yaala badanka dundunta, yacni oo baalka oo digaaga iyo waa kana. Hadeertan waxaan sameynayaa digsigaan ku shubayaa saliid yar oo aan badnayn. Markaan ku shubo waxaan ku darayaa alaabtii meeshaan ku qasnay oo ahayd digaagii, saliidii, qalkii, filfishii, intaas aan iyo xawaashyadii, xawaashkii saddexdii xawaash, spice iyo curry iyo dhudhuubkii oo shiidnay. Intaas markaan ku waxeeyo daboolkan dhagkab ku siinaa insha Allah. Okay, haddana waa soo noqday, waa qadar adiga 5 daqiiqo kadib ah aan kusoo noqday. 5 daqiiqo kadib waa qasayaa, haddana dabkaan u dheereynayaa, maxaa yeele waxaan ujeedaa inuu u baahan yahay dab dheer. Abis obis obis obis, kafeega iga kala raalli ahaada, sahay kafeega iga daahay, kafee ma cabin marka haddan saartay, raalli ka ahaada insha Allah. Markaan hadda waxaan sameynayaa waa walaaqayaa. Waa waxa meesha ku jiraan waa un digaagii saddexdii lugood ahay, saliidii yareyd iyo wixii aan isku qasoo hore. Wax kaleeto kuma jiraan, wax qudaar iyo wax kaleeto la ku jiraan ma jiraan, walaa biyo walaa xaaga. Intaas hadda ku jirto 5 daqiiqo kale aan dabka u dhaafaa insha Allah. Yaa marka iskaga dhaafaya. Bal horta isu bal inaan iska qaado waayo alaabtan oon iska geeyo halkaas. Markaan halkaas geeyo, yani hadeertaan ayaa meeshii libar ii tahay. 5 daqiiqa kadib aan haddana soo noqonaya, mar ay hilibkii ka tahay qadar 10 daqiiqa ah adi meelahaas. Markaan soo noqday waa kanaa, waa kanaa. Markaa imaaday waxaan imaaday meeshaanayto, waa kanaa. Biyahan diyaarsaday, heelka iyo qorfaha iyo filfisha iyo saliidda iyo cusbada ay ku jiraan insha Allah. Digsigii haddana kusoo noqonaynaa. Biyaha aan hadda aragteen waxaan uga baahanahay bariiskii aan miiri doono oo ahay bariiskii biyaha noogu jiray koobkii xogaaga ahay aan ku shubi doono. Hadda waxaan ku daraynaa qudaarta haddii Ilaahay yiraahdo. Qudaarta maxaa waaye? Waa liin dhanaan, hayl iyo wax marka laga reebo waa karooto iyo barbarooni, basal baar, tuun iyo xawaash, tuun iyo kamsar. Aniga magaceyga tuun iyo kamsar loo bixiyo waa jikadeeda, maxaa yeelay jikadeeda tuun iyo kamsar ay caan ku tahay. Wax aan karinayo oo aan tuun iyo kamsar lahayn aniga ma karinba. Ilaahay amarkii labadaas waa jeclahay, waa lagu duugaa tuun iyo kamsar. Yacni waa labada aan ku dhinto in aan cuntadeyda aan ku daro, raashinaysa ku jirin aan jeclayn. Dadaad cuntada tuunta markay ka dejinayaan ku daro oo hadhow dadka afkooda kasoo urtaa ama jirkooda iyo kasoo urtaa. Maya, cuntada markaad karinaysa dad ku bilowdo tuunta ama aad tuunta waqti fiican aad kariso, ma soo urto mana waxaysanta. Qal iyo waxaan ku daray xoogaa ah iyo kis cusba saa ujeedinba. Intaan hadlaya warkii dhami dhaafayba wixii dhanba. Marka insha Allah qalan ku daray iyo cusbo yar, waa daboolay. Halkaas ay yeelaha ii daboolay. Waxaan soo miiranaya hadeertaan bariiskii biyaha iigu jiray.
Haddii Ilaahay yiraahdo, waa kana, waa soo miirtay isagoo maasha Allah eh. Markaan soo miiray, waxaan ku sameynayaa insha Allah, waxaan ku daray koob oo haafkiis oo liin iyo biyo isku jira ah, liin dhanaan iyo haaf biyo ah, adu 2 qaado, 3 qaado liin dhanaan ah iyo xoogaa biyo ah, wixii dhanba haaf bakeeri isku noqdeen insha Allah. Waxaan iska wadaa inuu dhanaan noqdo. Bariiskii waxaan ku shubayaa biyihii oo ii karkaray, biyihii heelka iyo qorfaha iyo filfisha iyo saliidda iyo cusbada lahaay yaan ku darayaa insha Allah. Waa inaan cabaar sugaa adigu qadar 4 daqiiqa, 5 daqiiqa, maxaa yeele saan horeba idinku soo sheegay casharkii horeeto le ee hilibka ari aan ku kariyey, bariiskan oo basmatigani Amiiri, yacni bas super basmati, waa adag yahay, waa ma yacni ma dabdhaco, xataa naag walbaa karin karta, naag wahsata iyo naag fariida intaba waa karin karaan, maxaa yeelay ma dabdhaco. Taas darteedu waxoogaa uga qaalisan yahay globalka iyo bariisyada kale oo caadiga ah. Marka hadda waa kana digsigan haddana fiirinaynaa. Marka bariiska kale noo sii karkaraayo, yani un dab yar u saaray, waxaan ku darayaa hadda maajigaas madow, bahalkaas madow, saucekaas madowga ah. Sababta aan ugu darayana ma aha inuu dhadhan gooni igu sameynaye, kalarkaas madowga ah aan ka rabaa ee salka hadhow igu sameynayo, oo hadhow markaan bariiska salka kasoo guro oon kasoo qaado, isaguna kalar kaloo gooni aho wuxuu u sameynayaa oo cajiib ah. Waa waxaad moodaa yacni sida faniilka camal, maaragtay faniilaha oo ma garanayo kuli Soomaali saa ugu macnay. Alaa kulli xaal, geedkaasna waxaan u isticmaalay, yani saucekaas yarka ah ee maajiga ka samaysan, waxaan u isticmaalay inaan kalarkaas ugu samaysto ungas yar ku dar dhibciyay insha Allah. Marka daboolka hadda markaan saaray, hadeertaan waxaan sameynayaa haddii Ilaahay yiraahdo, waxbaa iga dhacay, wixii iga dhacay aan iska tir hortay. Okay, hadda waxaan sameynayaa haddii Ilaahay yiraahdo inaan maxay ahayd aan bariiskii fiiriyo. Bariiskan fiirinayaa bal inuu wax iska bedeleen iyo in kale, inuu timeka la miirayay iyo in kale yahay. Waxaan moodaa in wax yar u dhiman yihiin, in wax yar u dhiman yihiin, maxaa yeelay bariisku waa inuu 30% biyaha qabow kusoo karsamo, 60%na inuu inta ku noqdo waayo ama 70. Marka 30% ama 40 laga rabaa aniga inaan digsiga hilibka ku dhex huriyo, digsiga digaaga macnaha inaan ku dhex huriyo. Marka waxoogaa yar dabka inaan wax yar sugo waa isaga haddana insha Allah. Weli waxay moodaa inuu yacni ceyrin yahay, shantiisii daqiiqo uusan dhammaysanin. Haddana waa kana isku soo noqonay, digsigaan fiirinaya insha Allah. Digsiga waa diyaar inuu bariiska qaabilo, diyaar u yahay. Marka waxaan hadda ku daraya haddii Alla idmo, yacni sabiibka madow ee baakada ku jirta, gabareyda kuma sawiran tahay. Inkastoo sabiib sabiib isku mid yahay, haddana cadaanka ma jecli, maxaa yeelay bariiskaan rabaa inuu yacni uusan kalar cadaan ah. Marka ma raba inuu asaguna kalarada kala mid noqdo. Waxaan rabaa in kalaro badan ay noqdo bariisku, multiculture uu noqdo, multiculture maana multicolor inuu noqdo insha Allah. Marka hadda waxaan sameyneynaa bariiskaan soo miirnay. Bariiska markaan soo miirnay, hadda waxaa waaye toos wuxuu u aadayaa digsigii isagoon la walaaqin, yacni waxna lagu sameynin, digsigii sidiisii ah yuu toos u aadayaa haddii Ilaahay yiraahdo. Markaa ku shubaynaa haddii Alla idmo. Markana tartiib ugu shub geesaha dhan ku sinsin. Hadhowti waa inaad ku firaariso, yacni maxaa lahaa, inaa feeraha inaad ku firaariso geesaha meel walba aad ku sinto bariiskii, laakiin adigu marna qaadada hoos uma gelinaysid, marna bariiska dushiisa sinsimaysaa moogiye, adigu hoostaas hoose waxba kaama gelin, faraha kala baxaysaa. Waxaan sameynayaa insha Allah kalaray yar oo aan soo qasay, orange yar oo red orange ah oo dhibic laba dhibcood aan ku shubay oo qal kusoo qasay, iyo maanta green yar aan ku darayaa, green yar insha Allah, kama badinayo. Intaas markaan ku daray, maanta waxaan ku saa-idinayaa oon rabaa inaan saaxiibadeyda iga soo codsatay bariiska aan tuso, yacni markay martiqaad qabto ama ay dad u karinayso gaar ah, yacni inay maalintaas inay ku sameyso. Waxaa jira qasac, yacni caag aan ka dhameey laga dhameeyey xaafadda oodkac oo subag sixin ku jiray. Caagaas subagka sixintahay ku jiray anigu ma isticmaalo nafteyda markaan sameysanayo, laakiin markaan marti ii imanayso ama aan qof marti u sameynayo, Hal qaadoo jirida oodkaca ah yacni camal aan kor ka saaraa, maxaa yeelay markaan ku daboolo wuxuu ku noqonaa caaraaf. Meesha normaliga ay dadku uga daraan badharka caadiga ah, laakiin kun jeer subaga Soomaaliga ee sixinta ah ee oodkaca laga sameeyey aad ugu macaan. Qofkaan hore u ogeyn, insha Allah ila tijaabiyo. Marka taasi waa cashar aan saaxiibtay siinaya. Hadda waxaan soo qaatay badeelihii, insha Allah soo qaadayna badeelihii, marka saaraynaa digsiga haddii Ilaah yiraahdo. Waa kanaa marka dhab, yacni maxaan badeelaha hoos uga dhigay? Inaan digsigu iga gubanin, bariiska waxna iga gubanin. Waa kana usoo noqday muddo 10 daqiiqo kadib ah. Maasha Allah noqday, maasha Allah. Asaga inaan ku dhahay kaale iska aragan ku dhahay, waa isku dhex fariistay aan ku dhahay, subagii oo korka jaala jaala beenka ah, bariiskii oo cadaan ah, kalaradii iyo hoos uu jiro nafaqadii digaagii iyo dhacaankiisii yacni hoosta ay jiraan. Kaale iska arag. Hadda maxaan sameyneynaa? Hadda kor iyo hoos soo qaadanaa, salkaa gelinaysaa gees qaadada, kora usoo qaadaysaa, usoo bixinay, salkaa gelinaysaa, kora usoo bixinaysaa. Yaa reyti, maasha Allah, Ilaahay suu u waxaysan yahay. Ops, waa iga daata, raaliyaada insha Allah. Marka haddeertaan waa gura haddii Alla idmo. Saan uu noqday marka, maasha Allah, maasha Allah. Ilaahay ama hadda iska leh. Ilaah wadaana siino saa-idi intaan haysana Rabbi uu sii. Jasaakum Allahu khayra. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.